Sidee bay laba malag sixir u bari karaan dadka? Malaa'igta Ilaahay waaba macsuumoo dembi ma galaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahu. Halkan sidee baa laba malag baa dad sixir baraya loo dhihi karaa waaye? Waxay ka baran jireen sixirka nooca dadka isku dira. Ninka iyo xaaskiisa isjecelee wada nool ayay isku dirayaan, way isnacsiinayaan, way soo kala boodayaan. Rasuulkeenna saxaabadiisa waxaa ka mid ahaa oo rumeeyey oo raacay jin. Wamaca daalika jinkaa nebiga rumeeyey ee la joogay marnaba umuusan isticmaalin dagaal. Maalintii Beder oo ugu baahi badnaa rag dagaal la gala, yaa jinkaasi way jireen. Muxuu nebigu u dhihi waaye kaalaya dagaalka wax ka gala oo waxaan kala fiiqa? Nebigu sal alla alay wasalam dagaaladii uu ku jiray sirdoon buu u baahnaa akhbaarta u keena. Muxuu u dirsan waayey? Sixirkaa guud marka la sheegay ayaa waxaa la sheegay sixir khaasahoo laba malag loo soo dhiibay oo imtixaan ahaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo diray oo ay dadka bari jireen, laakiin ay u digi jireen dadka. Walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayn. Waxaa kaloo ay dadka barayaan wixii labada malag korkooda lagu soo dejiyey oo bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdo, labada malag oo magacyadooda Haaruud iyo Maaruud la yidhaahdo, labadaa malag sixirkii lagu soo dejiyeyna dadka way barayaan shayaadiintu. Sidaasaa sax. Tafsiirka saxda ah waa in laba malag laga dhigo, laba malagoo Ilaahay soo diray, bini aadamka inuu ku imtixaanana loo soo diray. Sixirka dadka markay barayaanna digniin uga hormarin jiray. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Dadka sixirka ma baraan labada malag ilaa ay ku yidhaahdaan war imtixaan baanu nahay, ha gaaloobin. Sixirkan barashadiisa iyo isticmaalidiisa ha ku gaaloobin, annagu imtixaan baan nahay, imtixaan baa naloo soo diray. Labada malag markay sidaas ku yidhaahdaan ruuxa oo uu markaa kari waayaan oo uu yidhaahdo aan iska gaaloobay ibara, markaasay barayaan. Laakiin marka hore way u digayaan. Daahirka Qur-aanku macnahaasuu tilmaamaya. Ishkaal waxaa ka dhashay, sidee bay laba malag sixir u bari karaan dadka? Malaa'igta Ilaahay waaba macsuumoo dembi ma galaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahu. Halkan sidee baa laba malag baa dad sixir baraya loo dhihi karaa waaye? Jawaabtu way iska fududdahay. Jawaabtu waxa weeye, labadan malag amar Ilaahay bay qaadanayeen. Macsiyo maxaa la yidhaahdaa? Macsiyo waxaa la yidhahdaa amarka Ilaahay oo la khilaafo. Amarka Ilaahay hadday qaateenna mutiiciin bay sidaa ku ahaayeen, Ilaahay bay adeecayeen, imtixaan bay ahaayeen, arrinkana waa loo diray, sidaasayna Ilaahay ku adeecayeen, maxaa yeelay amar Ilaahay bay qaadanayeen. Saas daraaddeed iskama hor imaanayso aayadda ah laa yacsuuna Allaha maa amarahum iyo labadan malag hawsha ay hayaan iskama hor imaanayso, leanna amar Ilaahay mayna jabinine, amar Ilaahay bay hawshan ku qabanayaan. Ayib, ma Allah marka amri malaa'ig intuu soo diro dadka sixir bara, Ilaahay amarkiisa kowniga haa wuu amri karaa, laanna shaydaan ba isagaa abuuray, soo ma? Shaydaan ba isagaa abuuray, laakiin muxuu abuuray? Isagaa abuuray, makhluuqa iyo aadamahana ku salliday. Maxaa loogu talagalay? Laakiin imtixaan baa loogu talagalay, saas weeyaan. Marka baab imtixaan waa baab kale waay. Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa labada malag waxay leeyihiin sixirkaniyo ha baranin, waa gaalnime. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Markay kari waayaanoo intay waaniyaanoo u caqli celiyaan ay diidaan bay markaa barayaan. Maxay ka baran jireen? Wayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Waxay ka baran jireen sixirka nooca dadka isku dira, ninka iyo xaaskiisa isjecelee wada nool ayay isku dirayaan, way isnacsiinayaan, way soo kala boodayaan.
Waxaa la yidhaahdaa sixru tafriiq, sixru sarfina waa la yidhahdaa, in quluubta la kala diro oo laysku diro oo laisnacsiiyo oo reerka la burburiyo. Wax ninkiiyo xaaskiisa isku dirahayay ka baranayaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa hum bidaariina min axadin ila biidni illah. Sixirkani saamayn ma yeelan karo hadduusan Ilaahay idmin. Ilaahay awooddiisa kama baxsana. Saaxirku markuu wax isku hagaagaajiyo oo isagu dadaalkiisa sameeyo, hadduusan Alla oggolaanin wax saamayna ma yeelanayo. Yacni awoodda Ilaahay kama baxsana, amarkiisa kowniga ana kama baxsana. Hadduusan Alle oggolaanin saamayn ma yeelan karo. Saaxir oo dhan hadduu isu tago, wuxuusan Ilaahay qadarin oo oggolaanin ma samayn karaa. Waxaan marka Ilaahay baa qadaray wey macnaha. Ayib, adugu aayaddu way sii waday, waxay ku tilmaantay sixirku inuusan nafci lahayn. Waxay ku tilmaantay dadka sixirka isticmaalaya inaysan wax nasiib iyo dheef ku lahayn aakharo. Waxay tilmaantay dadka sixirka isticmaalayaay in ay hadday Ilaahay u soo noqdaan oo iimaan la yimaadaan, bimacnaa waa meelaha loo daliishanayo inay gaaloobeen oo diinta ka baxeen. Marka shaki ma laha inuu dunuubta ugu waaweyn uu ka mid yahay. Waxaa tilmaamaya sidoo kale nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed sal alla alay wasalam. Ruuxuu u yimaada kan wadaadkan wax sheegsheega, saaxirku waa noocaa soo gelaya, kuwa wax sheegsheega, waxyaalaha soo socda ka warrama, dadka xanuunsanaya meelaha laga gaadhay sheegsheega, baahidii luntay wax ka sheegsheega, kitaab buu furaa oo wuxuu sheegsheegaa, ma ahe muxuu ahaayey dhulkuu xarxariiqaa, ma ahe xidiguhu fiiriyaa, waxbuu sheegsheegaa. Ka noocaasoo kale caraaf baa la yidhahdaa, mustaqbalkuu ka warramaa. Saaxirkuna waa ka sii daranya. Ruuxa noocaasa ciddii u tagta buu nabigu uri sal lla alay wasalam oo wuxuu u sheegay ka jinka la shaqaystaa isaguna la mida kaahinka. Kaahinku waa qolada jinka la shaqaysta oo jinku u soo warramo waayo. Labadaa qoloo ninkii u taga oo wax weydiiya, waxay u sheegeenna ka rumaysta, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey waa ku kufriyey buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Marka suxarada u tegitaankooda iyo waxweydiintooda iyo warkoodoo la rumaysto iyo la shaqaysigooda ayaaba khatar aba, iyagii iska badaa hawsha hayey. Xataa dadka yacni wax ka samaysanaya, sixirka ka samaysanaya, ayaa iyaga laftoodu khatar ku jira. Qur-aanka kariimku sidoo kale wuxuu tilmaamay inuuna ninka ruuxa saaxirkii marnaba liibaanayn. Walaa yuflixu asaaxiru xaydu ataa. Saaxirku meeluu yimaadaba liibaani maayo, adduun iyo aakhara toona ma liibaanayo ayuu tilmaamayaa aayaddu tilmaamaysa. Ruuxa sixirka sameeya oo lagu ogaado inuu sixir sameeyey, ama markhaatiyaa loo helay ama isagaaba qirtayba inuu sixirka sameeyey, gaalnimadiisa waa siday culimmada qaarkood qabaan inuu diinta ka baxayo oo kufriyayo, ridoobayo. Qaarna waxay qabaan war kulliyaan laysku xambaareen, kulli baa wada gaaloobayaanaa dheh, laakiin aan weydiinno sixirka uu sameeyey qaabkuu u sameeyey, aan dhahno sif lanaa sixraka. Imaam Shaafici baa qaba iyo Ibnu Mundir iyo warba sixirkaaga noo sheeg, seed wax u sixirta. Waa saaxirka marka lasoo qabto, markuu sixirkiisa sifeeyo, haddii ay ka soo dhex baxdo wax gaalnimo keenaya, markaasi gaalnimo ha lagu xukumo, gaalnimona ha loo dilo, inuu gaal yahay ha loo dilo. Haddii uu tilmaamo sixirka qaabkuu u sameeyey, markuu sheego waxaan gaalnimo, haddayna gaalnimo ku jirinna, marka waa uun dembi weyne, hala tacsiiro, hal markaasi hala karbaasho, yaa ganaax iyo karbaash iyo tacsiir iyo ha lagu sameeyo, laakiin yaan diinta laga saarin. Tafsiilkaa waxaa qaba alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Laakiin a'immo kale, Maalik iyo Axmed iyo waxay leeyihiin marba hadduu sixir sameeyo kala qaad ma lehee, waa gaal diinta ka baxay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah Sixirka noocyo waxaa jira aan jinna loo isticmaalin, nafyaalka xunxunka ana looma isticmaalo, laakiin wuxuu ka yimaadaa daawooyin dadka wax loogu daro. Caanihii baa loogu darayaa, biyihii baa loogu daraya, cuntadii baa loogu daraya. Waa nooc sun a waay oo maskaxda bini aadamka saamaysa. Noocaasoo kale marka kuma jirto sixir la maray, ma jiro jin la maray iyo shayaadiin la caabuday iyo kuma jirto, laakiin waa uun sun ruuxan la siiyey maskaxdiisana saamaysay waay. Markaasuu yaani ruuxii nacasnacas buu noqonaya, yani waxa weye waxaa tegaya actiifnimadiisii baa tegaysa, dadnimadiisii baa tegaysa, wuxuu iska noqonaya ruux isaga dhanba baarid ah oo muxuu ahaayey iska daman ayuu noqonaya. Marka waxaa ku jira noocyo ayna ka dhex muuqanin, yacni qaabka loo samaynayo marka la fiiriyo ayna shirkiyaad ka dhex muuqanin, laakiin culimmada leh waa shirki waxay leeyihiin si walba loo maraba gaalnimuu keenaya. Ayib, adiga laba mid say u badan yihiin culimmadu, waxay leeyihiin ruuxa saaxirkaa xukumkiisu waa in la dilo. Ayib, haddii sixirka uu ku gaaloobayna gaalnimaa loo dili, haddii kalena waxaa loo dalayaa mafsadadiisa iyo dhibkiisa in dadka laga qabto. Leanna waxa weye ruuxan saaxirkaee dadka sixirayaay aadamaha caafimaadkiisii, naftiisii, wadajirkiisii, xoolihiisii, caqligiisii buu khatar ku yahay. Ruuxa noocaas oo kale ah marka waa in sharkiisa xididada loo siibo, waa in dadka la dhaafiyo. Saas way macnaha likafi sharihi, sharkiisa in dadka laga qabto, iyo in riddo iyo gaalnimo loo dilo. Labada kayn ha noqotaba waxay leeyihiin ha la khaarijiyo. Sidaana waxa weeye waa madhabkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Asxaabu rasuulillahi sal lla alay wasalam saaxirka way dili jireen. Aathaar dhowraana ku soo aroortay oo uu ka mid yahay aharka Axmed, Abu Daawuudi ay soo saareen. Bujaalata bnu Cabdata ayaa wuxuu leeyahay Jazi ibnu Mucaawiya nin la yidhaah, Jazi ibnu Mucaawiya ayaan waxaan u ahaa buu yidhi karaani. Jazi ibnu Mucaawiyana marka meel buu mas-uul ka yahay, marka karaani baan u ahaa buu yidhi. Markaasaa waxaana soo gaadhay buu yidhi wareegto uu soo saaray Cumar ibnu Khataab, waa xilligii Cumar, wareegto uu soo saaray qoraal Cumar ka socda ayaa noo yimid buu yidhi. Muxuu leeyahay xilligaa qoraalkaasina soo gaadhaya iyo wareegtadaasina Cumar dhimashadiisii hal sano ka hor waaye, yaa dhimashadiisii hal sano ka hor. Qoraalkaasi wuxuu leeyahay Cumar baa soo diray, wuxuu u kala diray gobolladii waddankao dhan buu u kala diray, dhulkii muslimiinta ee hoos imaanayay kulli madaxdii ka talinaysay iyo gobornatooradii iyo kulli buu u kala diray. Qoraalkaasi wuxuu leeyahay an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, cid kasta oo wax sixirta ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee ha la laayo, laaya. Cumar wareegtadaasuu bixiyey. Wuxuu leeyahay ninkaa taabicigaa wareegtadii markayna soo gaadhay faqatalnaa alaata sawaaxira buuri. Markiiba amarkii waa la qaatay, saddex ruux baa la helay oo sixirka ka shaqeeya, markiiba waa la dilay buuri. Amarkii waxaa lagu fuliyey Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Ayib, aharka labaad isagana Imaam Maalik iyo kayrkii baa soo saaray. Xafsata bintu Cumar, xaaskii nabigeenna sal alla alay wasalam, ayaa iyadana waxaa jirtay gabadh addoon ah oo ilahaan jirtay, gabadh addoon ah oo ilahaan jirtay ayaa sixirtay. Xafsaa la sixray, macnaha addoonteedii baa sixirtay. Addoontuna marka ay sixirayso mudabbaray ahayd. Mudabbarada waxaa la yidhaahdaa waa addoon sayidkeedu uu ku yidhaahdo markaan dhinto xor baa tahay. Marka waa addoon saasoo waxay sugaysaa Xafso intay ka dhimanayso, markay dhimataba way xoroobaysaa. Malaha waxay istidhi si aad durbo u xorowdo isdhaafi, way sixirtay. Marka Xafsa radia allahu tacaala canhumaa arrintii markay ogaatay Waxay amartay in la dilo, faqutilat, markaasaa la dilay. Saaxiraddii waxay tidhi ha laga takhalluso, amarkeedii baa la qaatay, waa laga takhallusay, iyadana waa la dilay. Ayib, alimaam Ibnu Xasmi caleyh raxmatullah wuxuu ka warinayaa nin taabici oo Yaxya bn Abi Kathiir la yidhaahdo. Wuxuu yidhi wiil addoon ah oo Cumar ibnu Cabdilcasiis uu lahaan jiray, Cumar ibn Cabdilcasiis wiil uu lahaan jiro addoon ahaa, ayaa wuxuu qabtay naag saaxirad ah. Markaasuu biyaha ku tuuray. Intuu qabtay buu ma webiba ma badba meel biyo ah buu ku tuuray. Biyihii bay ku bakhtiday. Markaasaa maydkeedii baa biyihii dul sabeeyey, kor ka soo u soo baxay. Cumar ibnu Cabdilcasiis wakhtiguu muslimiinta u talinayay waay oo uu ahaa khaliifka u ah. Arrintii baa Cumar gaadhay, Cumar ibnu Cabdilcasiis bay gaadhay. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: ina Allaha lam ya'murka an tulqiha fi lmaa. Warniyahu, Ilaahay kuma amrin inaad biyo ku riddo. Fain ictarafat faqtulha. Hadday qirato oy caddaato inay sixir samayso, saaxiro tahay, dil baa lagu yidhi ee biyo ku rid laguma dhihin. Soomaali marka dilkeeda waa la ogol yahay, laakiin in silci loo dilo oo biyo lagu dhex rido oo biyaha ku dhimato, taasuu diiday. Ha yeelin buuhi taa iyada, laakiin waxaa kuu furnaa inaad disho. Sidoo kale alimaamu Tirmidi wuxuu soo saaray Jundab bin Cabdillaahi Albajali ama Jundab inuu wariyey oo nebiga ka wariyey sal alla alay wasalam: xaddu saaxiri darbatun bisayf. Ruuxa wax sixray xaddiisu waxa weeyaan in madaxa seef lagaga gooyo. Xadiidkaasi waa daciif sanad ahaan, laakiin isagoo mawquufa ayuu Jundab ka sugan yahay, Jundab ayuu ka sugan yahay, oo wuxuu Bukhaari soo saaray taariikhdiisa ku soo saaray fi kitaabihi taariikh, wuxuu ku soo saaray Abu Cuthmaan Innahadi nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi saaxir ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu ku ag ciyaarayay ninkii la dhihi jiray Alwaliid ibnu Cuqba oo meesha agtiisa ah. Ruux bini aadan uu gowracayaa, markuu gowraco oo naftu ka dhacdo ayuu haddana nafta ku soo celinaya, madaxiisii wixii intuu dib isugu celiyo yuu haddana ruuxii soo istaagaya, waxaasuu ka shaqaynaya. Waliid ibnu Cuqbuna ag joogaa, dadkiina waa daawanaya. Nin la yidhaahdo Jundab al Asdi, Jundabkii baa marka intuu yimid asagoo saa u ciyaarahayoo iska dhigahaya inuu mar ruux gowracayo, madaxa ka jarayo, haddana ku soo celinaya, haddana soo istaajinaya, naftii ku soo celinaya, dadkiina ay daawanayaan, ayuu intuu u soo dhuuntay ayuu qoorta ku dhuftay. Kow, baaba ka takhallusay. Waa sida qolyahan soo maarka hadda bannaanka istaagay, soo maarka bannaanada istaagee dadku daawadaan, ee muxuu ahaayey, marmarka qaarkood indhasaraxaad bay u badan yihin, waxyaala indhasaraxaad oon xaqiiqo ahayn bay dadka ku indhasaraxaadinayaan. Ayib, qaab yacni ay sameeyaan baa jira oo uu ku gaadhaan. Ayib, marka waxaasoo dhan waxay tilmaamaysaa aahaartaasi culimmadu say leeyihiin saxaabadii nebigu sal alla alay wasalam saaxiriinta waxay ula dhaqmi jireen gacan bir ay kula dhaqmi jireen, in la laayo, sharkooda ummadda laga qabto, la tirtiro. Sunnada noocaasee saxaabo dhowr ah ka sugan waxay leeyihiin culimmadu, Ibnu Qudaama iyo culimo fara badan, waxay ahayd sunno faaftay oo dalka iyo deegaanka muslimiinta iyo wada gaadhay. Haddana saxaabadii nebiga cid ka mid ah oo arrintaa qoonsatay ama ka hor timid ama ka hadashay ma jirin. Waa waxa loo yaqaanay leeyihiin alijmaacu sukuuti, waa nooc ijmaaca ka mida bay leeyihiin. Marka in laysku raacay oo kale ayay ka dhigayaan laynta suxarada, saas way macnaa, si sharkooda ummadda looga qabto. Ayib, intaa markaan ka gudubno ee aan ku gebagabayno sixirka sidee loo daaweeyaa haddii ruuxuu la sixro, xanuunsado, sixirkii noocyadiisii kala gedisnaa see loo daaweeyaa? Maxaa lagu daaweeyaa? Waxaa lagu daaweeyaa Laba nooc. Nooc waa bannaan yahay, noocna ma bannaana. Nooca bannaan waa arrimo dhowr ah. Mar sixirku intuusan kugu dhicin, haddii baad dareenkiisa aad qabto, sixirka ka hortag buu leeyahay, xirsi xidh buu leeyahay. Xirsi xidhkiisana waxaa ka mid ah in aad laasimto adkaarta, adkaarta inaad laasimto. Adkaarta habeenkii markaad seexanayso, waagu markuu baryo, gobolku markuu dhaco, galabtii adkaarta muxuu ahaayey, gurigaaga markaad ka soo baxayso, gurigaaga markaad gelayso, ruuxu markuu adkaartaa laasimo waa xirsi xidh, sixirka way ka ilaalinayaan. Wixii la soo guguntay iyo wixii lagu talagalay meelay ka galaan ma helayaan. Shayaadiintii la soo diray markay yimaadaan ruuxani waaba ilaashan yahayba. Leanna adkaartu waxay keenaysaa addoonkan in Ilaahay u sameeyo malaa'ig waardiyeysa. Shayaadiintuna markay malaa'igtaa markay aragto wayba carariba. Ya shayaadiintu way qixi, malaa'igta markay aragto way cararayaan. Waa kii Qur-aanka kariimkii inoo tilmaamay, inoo sheegay Ibliis ama shaytaan waa ka ka soo qayb galay dagaalkii Beder, isaga oo Quraysh iyo odayaasheedii yuu wuxuu isaga dhigay oday reerihii deegaamada ka mida oo dagaalka kala qaybgalaya. Aniga iyo qabiilkaygii oo dhan waxaan oday u ahaa waan idin garab taagannahay. Maanta jaanis baan haysannaa, waynu isku duubannahay, Maxamed maanta aan ka takhallusno. Taladii buu ka qayb galay, oday buu isaga dhigay bini aadan ah, wuu soo kaxeeyey. Meeshii markii la yimid oo dagaalkii bilowday oo malaa'igtii samadu ka soo daadatay, ilaan dagaalka malaa'ig baa ka qayb gashay, oo uu arkay malaa'igtii oo dagaal ku jirta, ninkii Ibliis ahayee dadka dabada ka soo waday faraci dila buu ka baxay, firiiro bidix buu ka baxay. War xaggeed nooga cararayso odayga aawe dadkaad keenaysay iyo ciidamadii aawe? Ya innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin, innii araa maa laa tarow. War waxaydaan arkin baan arkaaye, ya Ilaahay baan ka baqahaya. Oo marka hore maxaad uga baqi wey? Carar. Marka addoonku markuu adkaarta Ilaahay uu xifdiyo, Ilaahay wuxuu siinayaa ximaaya, waa la ilaalinayaa. Taasi waa taxadar, in marka horeba uu addoonku is-ilaaliyo, ka taxadaro. Ta labaad, nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay oo iyadana nooc taxadar iyo ka hortag ah, wuxuu tilmaamay kamaa fi saxiixayn, wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam: man tasabbaxa bisabci tamaraati cajwa lam yadurahu dalika alyowm summun walaa sixrun, buu nabi sal alla alay wasalam. Ruuxii markuu waagu u baryo maalin kasta 7 xabbo oo timirta cajwada ah kuwaa bariista oo subaxda hore cuna, sunna ma qabato, sixirna ma qabto. Timirta cajwadu waa middan Madiina ka baxda, nooca madmadow oo cajwo la yidhaahdo waa oo timirta nooca ugu qaalisanba ah taqriiban. Timirta noocaasoo kale ah hadduu ruuxu subax kasta 7 xabba ka cuno, sunna ma karayso, sixirna kari maayo. Oo iyadana waa nooc tallaal ah waay, ka hortag waay. Nabigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam, xadiidkaasina saxiixaynkuu ku yaallay. Hadduu ruuxuu sixirkii ku dhaco oo xanuunsado, qaababka iyadana loo daaweeyo waxaa ka mid ah Qur'aanka iyo adkaarta lagu daaweeyaa. Waxaa tilmaamaya nusuus fara badan, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa la sixray. Xadiidka Caaisha tilmaamaysa, nebiga waxaa sixray nin reer Bani Zurayq ah oo yahuudi ah oo lay dhihi jiray Labiid ibnulacsam. Nebigu sixray sal alla alay wasalam. Nebigu marka sixirkii waa qabtay. Sidee buu u qabtay? Nebiga caqligiisa ma saamaynin, caafimaadkiisa kalena ma saamaynin, laakiin nebigu sal alla alay wasalam wuxuu isleeyahay shaygan samee, Inuu sameeyey buu moodayaa, mana samaynin. Sibuu u qabtay. Mudduu nebigu sal alla alay wasalam xanuunkaasi hayay, siday Caaisha tilmaamayso. Nooc waxaa ku dhacay ismoodsiisa, shaygan waad samaysay, ma samaynin. Dayib, muddo markuu sidaa ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida ama habeen ayuu nebigu, waxay tidhi, agteeda isagoo jooguu Ilaahay aad u baryey. Dacaa wa dacaa, Ilaahay buu aad u baryey, wuu tuugay, Ilaahay buu isu labihinbihiyey. Ilaahay ducadiisii marka waa aqbalay. Wuxuu igu yidhi, bay tidhi Caayishoy, ashacartii ana Allaha aftaanii fiima istaftaytuhu fiihi? Ma og tahay, buu yidhi, Caayishoy, Ilaahay waxaan weydiistay inuu iiga soo jawaabay? Maxay tahay, baa tidhi. Wuxuu yidhi, laba nin baa ii yimid, waa laba malag. Labada nin midkood wuxuu fadhiistay xagga madaxuu ka fadhiistay, midna xagga luguhuu ka fadhiistay. Ayagoo saa u dul fadhiya yay ku dul sheekaysteen marka, isaguna waa dhagaysanayaa. Midkood baa wuxuu yidhi, maa wajacu arajul? War ninka xanuunkiisu muxuu yahay? War ninku waa jiran yahaye, maxaa haye? Kii kala hadlo wuxuu yidhi, matbuub, waa sixran yahay buui, ninku waa sixran yahay. Su'aal buu ku celiyey, wuxuu yidhi, waman dabbahu? Yaa sixray? Ninka sixrayaa waay. Wuu jawaabo, wuxuu yidhi, Labiid ibnulacsam, ninka yahuudigaa baa sixray. Wuxuu yidhi, fii ayi shay? Muxuu ku sixray? Sixirka muxuu u isticmaalay? Wuxuu ku yidhi, fii mishtin wa mushaatatin wa jifu talci nakhlatin dakar. Waxbuu isku qasay ninkani, waxyaalo badan yuu isu geegeeyey. Shanlo, shanlada lagu shanlaysto, markuu ruuxu shanlaysanayo timaha ka daata qaar ka mida, geedka timirta ah, qolofka timirtu markay baxayso qolof baa saaran. Geed lab ah qoloftiisa markuu midhuhu soo baxayaan qoloftiisa, qoloftaana wuu soo qaaday, wuu ku daray. Intaa markuu isku daray ayuu haddana irbado ka taagtaagay, irbaduu ku mudmuday, waxbuu ku akhriyey, intaasuu isku daray. Su'aal kaluu weydiiyey, labadii malag baa sheekaysanaya macnaha. Markuu ku yidhi wuxuu ku sixray waa noocaas, iyo haddana su'aal kaloo weydiiyo, wuxu uhi, wa ayna huwa? Sixirkii noocaas ahaa xaggee buu hadda ku jiraa, xaggee buu geliyey? Markaasuu wuxuu ku yidhi, ugu jawaabay, fii bi'ri Darwaan, ceelka Darwaan la yidhaahdo salkiisuu dhigay buu yidhi, halkaasuu ku jiraa sixirkii. Rasuulku marka sal alla alay wasalam waa soo tegey, ceelkii buu yimid, isagii saxaabadiisa qaar ka midoo la socda baa ceelka yimid. Caaisha waxay leedahay, nebigu markuu ceelkii ka soo noqday buu ii warramay, bay tiri. Wuxuu yidhi, yaa Caaisha, ka'anna maa'aha naqaacatu alxinnaa. Ceelkii waxaad mooddaa biyihiis xinnaha marka la qaso, soomaad arkay biyaha ka miirma, ceelkii oo dhan biyihiisii guduud bay noqdeen sida xinnaha oo kale ah. Yacni waxaa saameeyey sixirkii, biyihii ceelka oo dhan buu beddelay, markaasuu dhiig oo kale ka dhigay, biyihiiba guduud bay noqdeen. Geedihii timirta ahaa ee ceelka ka eg dhowaana madaxoodii wuxuu isu wada beddelay madax shaydaan baad mooddaa. Yacni geedihii laamahoodii iyo caleentoodii iyo madaxii oo dhan foolxumada iyo say isku noqdeen madax shaydaan baad mooddaa. Madax shaydaan lama arkine, laakiin waxaa laga wadaa wax kastoo foolxumada meel khatar ah ka gaadhay ayaa la yidhaahdaa waa madax shaydaan. Waa ka Qur-aanku waa cabbiray, soo maa? Haa. Marka geedihii oo dhanna waa isbeddeleen, ceelka biyihii ku jirayna waa isbeddeleen. Sixirkaas uu meesha ninkaasi geliyey sida culayska uu leeyahay iyo saamaynta ka timid baa waxaasoo dhan isbeddelka keentay. Waxay tidhi markaasaa waxaan ku idhi, yaa rasuula Allah, afala stakhrajtahu? Marba haddii sixirkii aad heshay maad soo saartidoo maad gubtid?
Ayib, markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, maadaama Ilaahay i caafiyey oo Ilaahay caafimaad i siiyey, waxaan kahanayaa inaan dadka fitno dhexdooda abuuro. Ayib, inaan fitno geliyo oo fitno abuuro ayaan ka baqayaa buu nebigu sal alla alay waslam. Adiga waa la aasay, meesheedii ayaa lagu aasay. Riwaayo kale waxay leedahay nebiga sal alla alay wasalam malakul Jibriil baa soo degay, wuxuu la soo tegey mucawidataynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi innaas, kuwaasuu nabigu isku akhriyey sal alla alay wasalam. Hal aayad markuu akhriyaba, yacni waxa weeye waxaa laga siibahayay xanuun. Midda kale markuu akhriyo xanuun baa laga siibahayay, midda kale markuu akhriyo xanuun baa laga siibahayay. Markuu labada qul acuudu dhammeeyey, nebiga waxaad mooddaa sal alla alay wasalam seeto iyo dabar ku xidhnaa in laga furay baad mooddaa. Waa caafimaaday nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed waxaa ujeeddadu tahay Qur'aanka kariimka ah ayaa sixirka daawo u ah, khaasatan qul acuudu birabbi alfalaq, birabbi innaas, qul huwallaha, aayatulkursiga, labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeya. Mid baan bannaanayn in sixirka lagu daaweeyo, waa in sixirka sixir kale lagu daaweeyo. Waxaynu u naqaanno sixir furyada, diintuna u taqaano annushra. Yacni ruuxii waa la sixir, kii sixray laftiisii baa loo tegaya, markaasaa la leeyahay sixirka ka fur. Ama mid kaloo saaxiraa loo tegaya, markaasaa la leeyahay ruuxan waa sixran yahay, sixir furyo u samee. Sixirkiibuu marka sixir kale ku furayaa. Taasi ma bannaana, soo ma? Limaada? Lianna sixirka labaad ee la gelayo ee daawada lagu raadinayo isaguna waa gaalnimo, soo ma? Marka gaalnimo daawo laguma raadiyo. Waa maaddo labaadee, mafaasiddaa markuu galo oo gaalnimada ama dembigaa weyn uu galo, haddana inuu furo ama furi doono lama hubo. Marar badan baa waxaa dhacda intay dadka sixiraan oo loo yimaado oo fura la yidhaahdo inay furi kari waayaan. Kii xidhay baabaan furi karinba. Sooma arag dumarka qaarkood wadaadku markuu la guursado baa waxay leedahay intay u tagto saaxirka, ii soo xidh, naagtana dir, laakiin aad ha ugu taagsaninoo wadaadka hayga waalin. Ninkani waxbuu isku xidhxidhayaa, soo maha? Waxbuu isku xidhxidhaya. Wixii markuu isku xidhxidho waxaa laga yaabaa qiyaastii isagu uu rabay intay dhaafto inuu ninkiiba waashaba ama uu khatar galaba, soo maa? Hadhow bay u imaanaysaa, markaase waxay ku leedahay, warheedhe, balaayaad keentaye, baashuu intaan kuu sheegay way ka badataye, bal hawshii ka daba tagoo ka khafiifi. Ma khafiifin karo. Ya waa mindi uus ku tagtay, ka soo qabasho male, lagama soo qaban karayo. Marka mafsadadan wuu gelayaa, hadhowna waxaa laga yaabaa inuusan natiijada gaadhi karayn. Marka mafsado muxaqaq ah oo xaqiiqo ah in maslaxa mawhuumo oo la hubin loo galaayo shareecadu ma qabto, xataa haddii la yidhaahdo qaybta kufriga maaha. Ayib, inay arrintu aan la oggolayn in sixirka sixir lagu furo, xadiidka nebigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam. Xadiidka Jaabir bni Cabdillaah wuxuu leeyahay nebigaa la weydiiyey sal alla alay waslam can innushra, sixir furyadaa la weydiiyey nebiga sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, huwa min camali shaytaan, waa shaydaan shaqadiisuu nebigu uri sal alla alay wasalam. Shaqadaa shaydaan baa qabta, shaqadaas sixir sixir in lagu furaa shayaadiintaa qabata, hawl shaydaan waa. Nebigu marka waa diiday sal alla alay wasalam. Xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo Bayhaqi baa soo saaray. Rasuulkeenna saxaabadiisa waxaa ka mid ahaa oo rumeeyey oo raacay jin. Qur-aankaana ka warramay, soo maaha? Qur-aankaa inoo sheegay inay mu'miniintii Nebi Maxamed raacsanaa inay jin ka mid ahaayeen. Wamaca daalika jinkaa nebiga rumeeyey ee la joogay marnaba umuusan isticmaalin dagaal.
Maalintii Beder oo ugu baahi badnaa rag dagaal la gala, yaa jinkaasi way jireen. Muxuu nebigu u dhihi waaye kaalaya dagaalka wax ka gala oo waxaan kala fiiqa? Nebigu sal alla alay wasalam dagaaladii uu ku jiray sirdoon buu u baahnaa akhbaarta u keena. Muxuu u dirsan waayey? Ree Maka maxay uga soo warrami waayeen? Qabaa'ishan khatarta ku haya maxay war uga keeni waayeen? Way ka keeni karaan, ogow, way ka keeni karaan. Oo Ilaahay wuxuu siiyey awood ka badan midda aadamaha. Intay duulaan oy tagaan bay soo noqon karaan wakhti gooban gudihiisa. Nebigu muxuu u dirsan waaye oo sirta ugu keeni waayeen dagaalkii ciidanka? Muusan samaynin. Nebigu waa xanuunsaday sal alla alay wasalam. Muxuu u isticmaali waaye u dhihi wariye war xanuunka i hayee ka warrama, daawadiisana keena? Saxaabadiisii baa jirratay, dumarkiisii baa jirratay. Muxuu u isticmaali waaye? Isagoo suurtagal u tahay muxuu u isticmaali waaye? Waxaa meesha ku jira lama isticmaali karo. Hadday bannaan tahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo u baahnaa baa isticmaali lahaa.